Hadlo xeerkan aad baan looga hadlay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo laba qodob oo keliya. Labadaa qodob aan ka hadlaya waxa weeye, xeerkan aad baa looga hadlaya sababaha looga rabo. Waxaan ka hadlayaa musuq maasuqa baahay iyo waxaa kaloo asqadan jirta inaanay ahayn xeerkani asqad guud oo waddanka jirta. To waxaan ka hadlayaa baadhista shidaalka iyo ciidamadan ay dadka ku wareeriyeen. Waxaan idiin sheegayaa, markuu madaxweynuhu ahaa, markuu ahaa madaxweynaha maanta joogta shalay, markuu ahaa mucaaradka, waxa uu sheegay in sun la aasayaan, batrool maxay ahayd la soo saaray. War maantuu suntii aasaya, shalay waxba lama aasayn. Wax allaala wax batrool oo la soo saaraya ma jiro, waa been. Shalayna isagaa sheegay in sun la aasaya, maantuu suntii aasaya. Dadweyne waxaan u bayaaminayaa wax allaala wax shidaal la soo saaraya jirin. Ciidamuu sheegay, ciidamadaasi waa kuwo ka daran aararyuuda, waa kuwa wejiga soo duub, kuwan wejigay duubta, wejiga la duubtana wuxuu yahay waa naqaanaa. Aararyuuday noogeyn waxay ahayd waxa la yidhi argagixisaha loogu talagalay, argagixiso xeerkeedba lama keenin. Iyaga maxaa dadkiiba argagixiso ku noqdeen? Kuwana waa kuwii ku layn lahaa dadka, iyagoo helikobtara wata ayaa shacabka la laynaya. Ciidamadaas waa xaaraan. Waxaan u sheegayaa wixii ka dhaca waxa ka mas-uula ee la yimaadaan cidda maanta haysta, international community-ga, kuwa dembiyada caalamka maxay ahayday wax ka qabtaa, kuwa ururiya maxay ahayday dembiyada deegaanka, kuwa ururiya dembiyada laga galo xuquuqul insaanka. Intaasba waxa inay ogaadaan wixii ka yimaada maanta arrimahaas inay mas-uul ka yihiin cidda maanta wadda. Waxaan kaloo u sheegayaa waxaa jira subo kale oo ka daran kuwa hadda la wado ay la aasayo. Waxaa lagu soo saaray oo laga bilaabay meesha la yidhaahdo Boorama, waxaa laga bilaabay sun caalamka oo dhan laga mamnuucay soo saaristeeda, macdan beryllium baa la yidhahda. Wax dad iyo duunyo iyo deegaantoona kuma noolaan karo meesha, waa mamnuuc baa caalamka ka gaadhay, wataa lagu soo saaray awda laga bilaabay. Waxaan u sheegayaa internationalka, kuwa dembiyada deegaanka, in ay dembiyadaa wixii geystay mas-uul ka yihiin ilaa idinkuna soo jeedaan, markhaatina ka yihiin. Berri marka la doondoonay markhaatiya ka noqotaan. Waa dembiye dhacay oo ka dhacay deegaanka, waa dembiye dhacay oo ka dhacay xuquuqul insaanka. Waxaan kaloo sheegayaa tahriibta, waxyaalaha aynu la yaabanahay. Waxaa la yidhi tahriibta iminka waxay noqotay wixii ugu badnaa. Waxaa la ogaaday inay ciidamada dowladda laftigoodu sheer ka tahay tahriibta. Waxaa la ogaaday in xuuraagga waadhile xuuraagga lagu guro. Waxaa la ogaaday in qaar ka mida saraakiisha waaweyn ee ciidamadu ay leeyihiin gawaadhida tahriibta guta. Waa dhigbixi ugu xumaa ee ummadda, xooggii baa la dirayaa. Waxaa kaloo ku caddaana in tahriibta ay sheer ka yihiin laabareerigii Kenya ay haysteen markii garoomadii laga cunay, waa taa maanta lasoo xidhay. 10,000 oo arday baa ku xidhnaa. Nin baa lacagtiisa bixiyey oo sadaqeeyey oo dhisay oo soo ururiyey, furtageliyey, wataa maanta la xidhaya le waxa la siiyey. Waxaan leeyahay arrintu meel khatari marayso. Tanna waa badhaadh in waddanka anu waxaan aaminsanahay kordhiska waxbaa ka weyn. Qaranka in la dumiyo ayaa la wadaa, xukuumaddani inay qaranka dumiso ayay wadaa. Waxaan leeyahay dadweynow, indhaha kala qaada, saxaafadda indhaha kala qaada, kuwa human rightska iyo xuquuqul insaanku indhaha ha kala qaadeen. Dembiye badan baa dhacaya, ciddii ka qayb qaadatana waa loog yahay. Shirqoolkaa dhacay ee komishinka lagu sameeyey lagu diiday guriga madaxweynaha iyo ciddii ka qayb qaadatay, cid walba iyadoo duwan baa la hayaa, waana cidda hadhow mas-uul ka ah wixii ka yimaada. Wasalaamu calaykum.